Warwaadii salaamayaa. Waxaa igu maqaalo ah ninkii Bisle in la keenay ugu dambayn magaaladii Jigjiga ahayd, caasimaddii dowlad deegaanka, meeshuu madaxweynaha ka ahaa, madaxweynuhu labada sanno dhaliilayey, dhaleecaynayey. Haddaba madaxweynaha Mustafe Maxamed Cumar waxaan halkan baaq uga dirinaa, annagoo dhallinyaradii Soomaaliyeed ah, guud ahaan shanta Soomaaliyeed. Mudane madaxweyne, Soomaali maanta adigay ku soo eegaysaa. Sidaad ka yeesho ninkaa dhallinyarada ah ee ku maagi jiray ee aanu markhaati ka nahay in ma garanaysaa wax sharcigu siin uu samayn jiray, haddana marti baanu kaaga nahay. Waxaanu marti kaaga nahay sii deyntiisaanu marti kaaga nahay, xorriyaddiisa inaad dib ugu soo celisid baan marti kaaga nahay. Soomaali way ku soo eegisaayo, waxay kugu soo eegaysaa laba wadda kaad qaaddo. Ma kii Soomaali horey u qaadi jirtay ee aargoosashada ahayd baad qaadaysaa? Ma kii aargoosashada ahaa ee xabsigaabaad qaadaysaa? Mise waxaad qaadaysaa kan wanaagsan ee diinteennuna qabto, Soomaalina maanta u baahan tahay, ee iscafiskaad qaadaysaa? Run ahaantii, hadba kaad qaaddo waxay noqonaysaa natiijada qofnimadaada bay noqonaysaa.
Aad baad umahadsantiin daawadayaal, soo dhowaada. Wiilka dhallinyarada hadlaya waa la wada yaqaanaa, Qalasmaan ayaa la dhahaa. Waa ninkii Faysal Cabdi Bootaan gacanta ku soo dhigay ee isku soo sawiri jiray, ee haddaba gogolka sawiradiisu ay ka buuxaan Faysal oo sanka ka dhigay asagoo gardadoob u haya. Raggii maalmihii khadhaadhaa ee waxa weeye dagaalkii 2023gii Laascaanood dagaal ka dhacay, raggii waxaa weeye soo jahaaday ayuu ka mid yahay. Balse maanta wuxuu aan dacwoonhayaa oo qareen uu u yahay ninkii la dhihi jiray Bisle oo Cagjar uu soo xidhay oo magaalada Jigjiga habeenkii xalay ahaa la keenay. Jigjigu hadda ku xidhan yahay Bisle oo xabsi ku jira. Dadku marka waxay isku dhex wadaan hadallo, waxaa weeye kuwana saxa, kuwana khalad. Dad qaybo ka mida waxay leeyihiin ninkan Ogaadeen baa soo xidhay oo Ogaadeen buu caayi jiray, caydii Ogaadeenka caayi jiray ayaa loo soo xidhay oo jid waaqweyo qabiil baa lagu caydhsan hayaa. Dadna waxay leeyihiin Cagjar ayuu caayi oo Cagjar ayaa soo xidhay. Labadaaba looma soo xidhinba, labadaa midna looma soo xidhin ninkan. Waxa loo soo xidhay anaa kuu sheegi ee waxa weye dhegayso muuqaalkaa ka tegi. Horta Bisle nin dhallinyaraa weeye, dhallinyarada miidiyaha ku jirta ayuuna ka mid yahay ee ka qaylida hagaag. Laakiin muxuu samayn jiray ninkan? Wuxuu samayn jiray sida saxda wax la dhaho bulsho kicin. Bulshadu iska hor keenayay, dadka ayuu kicinayay, qabiilada ayuu isku diraayey, dagaal qabiil oo ay beeshiisa iyo beesha Ogaadeen iska hormaadaan ayuu kicinayey. Wuxuu waday siyaasi muusayn Bisle kursi baan rabaa oo muusa qaylyeynin, Cagjar waxaa weeye si kale oo muusa dhaliilaynin, laakiin kicin bulsho oo qabiila ayuu ninkan waday. Maadaama kicin bulsho u waday, dalka Kenya maalin ka hor, 2 maalmood ka hor, wiil baa lagu dilay. Mas-uuliyiinta waxaa weeye wiilka meesha lagu dilay magaalada Gaaris ay ahayd ayaa aad ooga hadlay. Qaybo ka mid ah dadka shacabka ayaa ka hadlay. Gabadh dhallinyaraha ayaa hadashay, waxayna ku hadashay hadallo ad adag. Hadallada ad adagay gabadhu ku hadashay waxaa ka mid ahaa inay tiri waxaa istiriirahaya waa Soomaali iyo Kenyaan ee askarnama baan layninba. Sidoo kale waxay tiri Kiristan iyo Muslimiin ayaaban isku dilinaaba oo Kiristan Muslimiin ahaan baa naloo beegsanhaya, ragga annaga loo laynhaya. Arrinkaa arrin weyn buu noqday. Gabadhi ayada ahaydna waa la qabtay oo waa la xidhay. Laamaha ammaanku waxay ku soo eedeeyeen kicin bulsho iyo dadkii oo ay iska horkeenayso walaalaha. Hadda Bisle wixiisu kicin bulshay ahaayeen, siyaasad ma ahayne, iska horkeen bulsho ayuu waday oo qabiil. Meel kasta oo aad dunida joogtana, qofku hadduu kicin bulsho iyo iska horkeenka shacabka uu bilaabo iyo isku diritaan uu bilaabo dadeed oo dadka iska hor keeno, waxaa weeye qofkaas waa dembiile, dembiile weeye qofkaas. Marka Bisle waxaa weeye Cagjar buu caayay ayay dad ay leeyihiin oo saasa loo xidhay. Cayda waxba kama jira, nina cay ooma haysto. Hagaag, ninkan waxa uu wado waa isku dhufasho shacabka dhexdiisa iyo isku dhufasho waxaa weeye dowladda iyo shacabka. Ninkan marka wuxuu waday kicin dadweyne wax la dhaho ayuu waday, isku dir dadweyne ayuu waday, iska horkeen waxa weeye qabiil ayuu waday. Marka ninkaas intuun balaayo kale uun samaynin waa in la qabto, waa in la qabto oo la xidho. Marka dadka Soomaaliyeed, habar kasta oo TikTok la ahayd, cunug kastaoo TikTok la ahaa, nin walbaba waxuu soo qabsaday waxaa weeye TikTok uu soo dhex fadhiistay iyo Facebook, barriq buu bilaabay. Qabiil baa ninkii loo haystaa, Ogaadeen baa haysta, qabiil baa loo sheegan haya. Ogaadeen muxuu ka ogyahay oo Bisle ay ka ogyihiin? Ninkan Cagjar baa soo xidhay, maamulka deegaankaa soo xidhay, ciidamada dowladdaa soo qaaday, ayagaa xidhay, ayagaa halle wax laga weydiiyo. Ogaadeen maxay ka ogyihiin? Ogaadeen waa ummadaa badana, sheekh iyo shaydaan balehe, meel kasta dida haye eh, saqiir iyo kabiir bale, maxay ka ogyihiin shaqada? Awooday Bisle intay ku raadsadaan ay oga soo qabsadaan Adhisabay kusoo afduubtaan miyay Ogaadeen leeyihiin? Maba lahaadba. Ma Ogaadeen baa intay awood ay Ogaadeennimo ayagoo ku socdo qabiila intay ku tagaan oy Adhis tagaan oy booliiskii iyo waxaweye dowladda halkaa joogtay la macamiloolaada federaalka miyay ninka soo afduubay keeni karaan? Awoodda ayaa sii ay dowladda ku yihiin raggaas. Meeshan maamulka deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar ayaa ninkan soo xidhay, dembiyeyna ku eedeeyeen. Soomaalidan kale buuqaysa, nin baa la xidhay iyo qabiilkii reebel buha. Meeshan waxaan leeyahay wax weyn idinkama banaano, ha soo dhexgelina dadkan. Ayagaa isyaqaana ama ayagaa isxidhxidhanaya ama ayagaa waxaa weeye soo daynaye, idinku ka dhexbaxa oo sheekadan aad wadana Ogaadeen iyo Jidwaaq iyo qabiil baa ninkan loo xidhan hayaa iyo qabiil baa loo raadsan hayaa iyo waxaa weeye awood baa laysku sheegan hayaa iyo waxaan ay Soomaalidu ay hadda baraha bulshada la qaylaysa buuqayso. Soomaaliyay, waxaan leenahay war dhulkii intaad soo dumiseen Soomaaliyeed ood qabiil isku dirteen ood is cunteen ood islayseen, meesha maamul iyo dowlad iyo kala dambayn ay ka jirto, Soomaalidu ay degan tahay, haddanana buuq ha ku dhex furin oo dadka ha isku dirina, bannaanka ka mara ummadda. Waxaan arkay kuwo Maraykan jooga oo qaylihay oo waxa weeye yay yihiin, Ogaadeenna ma aho, Jidwaaqna ma aho, waxay yihiin lama yaqaan, waa qabiilo kaloo Soomaalida yaacahay oo ayaga isku daray. See wiilka saa loo yeelay, kan see loo yeelay? Wiilka wixii yeelay baa yeelay, dowlad baana yeeshay, ayaga ayaana soo xidho soo qabtay. Ayagaa waxaa weeye ayagaa la xisaabtamaya qofka dambiila. Laakiin qabiilkan aad la hordisaana Jidwaaqi Ogaadeen aad ku haysaan, waa ardada ka dhexbaxa isku diranay. Aad baad mahadsanti.